Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, beesha caalamka iyo weliba haween ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si wanaagsan loogu qabtay magaalada Garowe. Warkaan magaalada Garowe waxaa naga soo diray Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Waxaa geesi taliyaa arrinkiisu toosaa markuu shacabku taakulo tabantaaba siiye garbihiisa tumayin. Saadaadba waa kii Yuhuudda u tallaabee Talabiib ka degaye ilamaa tin iyo cidhib lagu teedshay ubaxee dadku waa tolkaagoo taa kama sheeyee. Adna tawdhahoobood tag Hargayso oo duul gabay dhiigga taabtiyo maansooyin tiriyo deedna waxaad tidhaahdaa tolay reer Hargaysow Burco iyo tag dheereey calankii aad turuqdeen tacabkii aad luminina aniguna ma tegaye ama tiirka igu xidha ama taashka isula.
Waa habeen kale oo taariikhi ah una soo hoyatay shacabka Puntland. Waa habeenka caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland, waxa ayna kulmisay siyaasiyiinta shanta Soomaali weyn, muxaafid iyo mucaaradba. Munaasabadani oo si weyn loo sugayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya iyo Puntland, madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dalka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, salaadiinta dhaqanka, wakiilo heer caalami ah, golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Puntland kuwooda ugu magaca weyn oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo hadal qaaday khilaafka ka dhexeeya madaxdii xalay ku sugnayd howlka ay ka dhacayso munaasabadda, isagoona sheegay in xalay dhalay laga noqdo wixii dhacay.
Kolley ummad badan baa caawa meeshaan isugu timi, in istaqaan iyo inaan isaqoon, in wada hadashay iyo inaan wada hadlin, in isku faraxsan iyo inaan ahaynba. Caawa marka gar baan ku gelayaa meeshaan, anaana guddoominayo. Annagu haddaannu reer koonfureedow xagga idinka soo xigno oo aad reer barina tidhaahdaani, niman reer Muduga wax la yidhaahdo waxbaanu kala harrayo, waxay kelmaddaasi tahay war wax dhacayba xala dhalay aynu ka ahaano. Caawa madashaan waa lagu dhan yahay. Guddoonka dhaqananaa caawa halakan ka odhanayo, guddoonka siyaasadeed ninkii le wuxuu odhanayo isagay u taalla. Garta aan caawa halkaan ku gelayaa waxay tahay inta maqan xataa siyaasiyiinta anaa wakiilka ah caawa, inta dadweynaha oo Soomaaliyana anaa wakiilka ah oo shibilka ah, inteenna caawa madasha joogta. Salaaddii waxaynu meeshaan kaga tegaynaa ama caawa kaga dheelmanayna nanaynaa wax dhacay waxa la dhalay aynu ka ahaano.
Madaxweynihii hore ee Puntland ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ah khudbad ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland ayaa soo hadal qaaday ismaandhaafka ka dhex jira xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda, isagoona sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay gogasha dhigaan si loo dhammeeyo ismaandhaafkaasi.
Waxaa kaloo soo rabaa inaan soo qaado khilaafyada qolooyinka kale oo hadda mucaaradka golaha shacab ku jira oo qaarkood haddeer halkan joogaan, qaarna ayan ku jirin. Maanta waxaa meesha loo yimi waxaan anigu isleeyahay niyasami baa jirtee, war ha laga faa'iidaysto, ha laysu soo noqdo. Hadda masaabax baan maqlaayay, masaabaxu niyadda ha loo daadejiyo oo ha laysmasaabaxo oo arrinta ha la galo oo aan ka odayayno. Annagu diyaar baanba unahay inaan ka odayayno oo gogasha halkaanba dhigaynaaba laftigeedaba. Halkan waxaan u maleeyaa xoogaa waa lagu nafisi karaayo, sida Xamar uma dhaxanyo badna, dhaxanyadu waa ku yaryaryihin. Meelaha aan ku arkaayo UN-ka waxbaa dhaxanyo yaalin, laakiin inta kale dhaxanyo badni ma yaalin. Marka taasna waxaan rajaynayaa in loo howlgalo. Fara isku taagtaag wax ma taro. Khilaaf adduunkana waa jiraa, khilaaf siyaasiya, laakiin dariiq loo maruu leeyahay. Waa axsaab baa isqabata, waa laysu amar ku taaglayaa. Dowladda hadda ugu awoodda badnayd dowladaha adduunka, khilaaf siyaasiya wuxuu kala dhex galay baarlamaankii iyo madaxweynihii. Kharashkii baaba loo diiday ninka odaga ahaaba meeluu dhaqaajiba waayo ya.
Laakiin caqligoodaa shaqeeya. Hadda waxaa la kharash waa lagu furay, isagana waa tanasulay. Marka tanasulka innaga maxaa inoo diiday? Innagaa waa tabar yare, waanu tanasul isu tanasul.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii la filayay inuu ka jeediyo munaasabadda mid ka mid ah khudbadaha ugu kulul ayaa waxa uu sheegay in khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka soo baxdo waajibkii loo idmaday, islamarkaana taariikhda ay xusi doonto qof kasta iyo weliba waxa uu qabto.
Waxay Soomaaliya ku socon kartaa wadatashi, isqancin, isdhexgelin, is-ixtiraam. Dowladda federaalkii waxay leedahay in lagu ixtiraamo shaqada ay leedahay, mas-uuliyadda ay leedahay, waalidnimada ay leedahay, inay tahay Soomaaliya cidda matalaadda dhabta ah ku leh. Dowlad goboleedyadana waxaa lagu leeyahay inta iyagu ay xukumaan mas-uuliyadda ka saaran in iyagana Ilaahayna kula xisaabtamayo, shacabkuna kula xisaabtamayo. Ilaa ninka tuulada joogaayey qof walba mas-uuliyaddu inbay gaadhaysaa. Aabbaha guriga joogaayey mas-uuliyadda qayb buu ka qaadanayaa. Waxaan aada u soo dhoweynayaa in aan garanno isku duubnideennu waxa inoo tarayso, inaan garanno khilaafku waxa uu dhalin karayo, inaan garanno kala maqnaanshaha iyo kala fogaanshaha iyo warka la kala qaadqaadayo waxa uu dhalin karayo, natiijada uu keeni karayo. Waxaa sheegaya loo baahan yahayna waxay tahay inaan isu nimaadno, iscalool xaadhanno, wax isweydiinno. Shaqada gudaheeda in lagu xisaabtamaana ceeb ma aha. Haddaan la helin xisaabtan iyo waxaan see muxuu waxaanu ku khaldamay ama muxuu sidan ku yahay, wax badan baa inaga hagaagay, inaga hallaabay.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka jeediyey xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu noqon doono oday Soomaaliyeed, islamarkaasina uusan noqon doonin mid madaxda kula fadhiista kursigooda.
Haddii aan idinla kaftamo, anigu ma noqon doono madaxweyne kursiga idinkula fadhiista, balse waxaan noqonayaa oday Soomaaliyeed oo ka tala bixiya wixii dalka iyo dadka dan u ah. Mudanayaal iyo marwooyin, anigu caawa waxaan leeyahay tala soo jeedin iyo tilmaan bixin. Madaxweynaha la doortay ayaa leh kelmadda madasha ee caawa. Mudanayaal iyo marwooyin, 5tii sane lasoo dhaafay waxaan soo marnay marxalado kala duwan, heer Puntland, heer dowlad goboleedyo iyo heer qaranba. Haba ugu filaato arrimaha siyaasadda oo aan marna oo soo maray marxalado kala duwan, kuwo lagu kala afkaar duwanaa iyo kuwo lagu heshiis ahaa labadaba.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa sheegay in Puntland iyo Galmudug ay sii wadi doonaan howlaha nabadeed ee ay ka wadaan gobolka Mudug.
Waxaa noo gaara annaga Puntland iyo Galmudug inaan howlaheennii hore usii wadanno, nabaddii inaan hore usii wadanno. Waxaan rajaynahayaa inaan halkaan inta baabuur ka qaadanno ama Boosaas ka soo qaadanno aan ilaa Dhuusamareeb tagnay Matabaama Ilaahay ka rajaynayaa. Haddana way dhowdhowdahay, waana la mari karaa, horena waa u soo marnay, haddana waa mari doonaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto wada shaqaynta iyo weliba iskaashiga kala dhexeeya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, isagoona shacabka Puntland ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulkiisa cusub.
Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cusub wuxuu sidoo kale sii wadi doonaa iskaashiga iyo waxwada qaybsiga kala dhexeeya maamulada kale iyo dowladda federaalka ah. Waxaan ku kalsoonahay inaan ku gudbin doonno caqabadaha taagan iyo kuwa imaan doonaba sidii aynu si wada jir ah u ilaalin lahayn shuruucda dalka, la iskuna tixgeliyo shaqooyinka ay kala leeyihiin heerarka kala duwan ee maamulada dalka. Waxaana sharafkii iyo karaamadii dadkeenna iyo dalkeenna ku soo celin karnaa wadajir, isku dubaridid. Shaqooyinka qarankeenna hor yaalla waa kuwo muhiimad gaar ah leh oo culus, sida dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish, dhammaystirka dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalka ah iyo diyaarinta hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah sannadka 2020-ka.
Ma ahan inaynu hareer marno xeerarka aynu degsannay ama aynu ku mashquulno khilaafaadya la xallin karo. Waxaynu u baahannahay bisayl intaa ka ballaaran iyo isku dhibrin walaalnimo iyo isqadarin ku dheehan tahay. Maanta ayaynu talada haynaa ee aynu dadkeenna iyo dalkeenna u jeexno waddadii midnimada, sarraynta sharciga iyo dib u dhiska dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan gunaanadka ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland inaad talo iyo tabar la barbar istaagtaan dowladda iyo isbeddelka cusub si aan uga midho dhalinno yoolka aanu u dejinnay dardargelinta shaqooyinka iyo adeegyada dowladda.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gabagabeeyey munaasabadda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland ayaa waxa uu ballan qaaday inay dowladdiisu la shaqayn doonto maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya.
Anaa ugu horreeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin. Wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan wada shaqayno, maxaan ku idhaahdaa, inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqayno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Garowe.